Ayaan oo ah gabar Soomaaliyeed, da'deeduna tahay 8 jir. Waxay kula nooshahay qoyskeeda tuulo yar oo cagaaran, aadna u qurux badan. Guryaheeda badankooduna ay ka samaysan yihiin cariishyo ama qoryo iyo dhuf. Ayaan maalin walba waxay u daawasho tagtaa kaynta ku dhow gurigooda si ay u daawato, waqtina ula qaadato shimbiraha yaryar oo aadka u quruxda badan oo ku nool kaynta. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo sidii caadada ahayd lugeynayso kaynta u dhow gurigooda, waxay aragtay sallad taalla geed hoostiis, iftiin badanna uu ka baxayo. Dhinaceeday usoo dhaqaaqday. Markii ay usoo dhawaatayna waxay ogaatay salladda waxaa ku jira inay yihiin ukun iftiimaysa. Waa ukuntii mucjisada. Ayaan iyadoo yaaban waxay soo qaadatay salladii, waxayna ula soo dhaqaaqday dhinaca saaxiibadeed Maryan iyo Cibaado. Maryan iyo Cibaado waqtigaas waxay ku ciyaarayeen meel gurigooda xoogaa u jirta. Ayaan markay ula timi ukuntii ay ku waday salladda oo ifaysay saaxiibadeed, aad bay ula yaabeen saaxiibadeed. In cabaarna waxay ka doodayeen waxay ku samayn lahaayeen ukunta iyo meeshay geyn lahaayeen. Ugu dambeyn waxay go'aan ku gaareen inay ukunta ku qariyaaniin guri u dhow xaafadooda oo ah guri qadiim ah, cidinana aanay deganayn, si aanay waalidkoodu arag una weydiin meeshay ka keeneen. Ukuntii way qaadeen, waxayna geeyeen gurigii qadiimka ahaa ama cariishkii qadiimka ahaa oo cidlada ahaa. Ayaan markaa kadib waxay u jeensatay dhinaca gurigooda, halka labadeeda saaxiibadoodna ay aadeen iyana guryahoodii. Subaxii dambe markuu waagu beriyey, Ayaan waxay soo martay labadeedii saaxiibadood si ay usoo aragto ukuntii dahabka ahayd ama ukuntii iftiimaysay xaaladeeda iyo siday ku dambeysay. Ayaan iyo saaxiibadeed markay isa soo raaceen oo ay yimaadeen gurigii cariishka ahaa ama ay ridda kasoo istaageen, waxay arkeen in guriga dhan uu wada iftiimayo, weliba ay ku wareegayaaniin balanbaaliso gudihiisa. Aad bay ula yaabeen waxay arkeen. Haddana waxay ku indha adeegeen inay gudaha galaan guriga oo ay arkaaniin sida ay ukuntii noqotay ama halka ay ku dambeysay. Meeshay ukunta taallay markay tageen, waxay arkeen inaan waxba iska bedelin, laakiin iftiinkii hore mid aada uga badan ama iftiinkii hore mid ka xoog badan ay ukuntu bixinayso. Ayaan iyo saaxiibadeed mar kale waxay ka doodeen siday uga faa'iideysan lahaayeen ukunatan iftiimaysa, maadaama tuuladoodu ay tahay mid aan iftiin habeenkii lahayn, korontana haba yaraatee aan lahayn, oo reer walba oo ka mida ay shitaaniin faynuusyo iyo wax lamida. Ayaan iyo saaxiibadeed go-aankoodii u dambeeyey wuxuu noqday inay ukunta halkaa kaga tagaaniin, laakiin markay tahay galabtii ama casarliiqii oo gobolku sii dhacayo, inay ukunta qaadaan, meel xaafadooda u dhow ama guryahooda dhexdooda ay dhigaan si ay ugu iftiimiso guryaha oo dhan ama tuuladoo dhan iftiinkeedii uu gaaro. Sidii bay sameeyeen. Waqtigii markuu noqday galabtii ama casarliiqii, waxay meeshii kasoo qaadeen ukuntii, iyaga oo dhigay mid ka mida guryaha saddexda gabdhood korkiisa saaray ukuntii. Iftiinkeedu markii hore inta galabta saameyn badan ma lahayn, laakiin markuu gabalkii dhacay oo ay maqrib noqotay oo waqtigii uu mugdi noqday, waxay dadkii tuuladoo dhan wada arkeen iftiin aad u badan oo kasoo baxaya guriga Ayaaniyo korkiisa, weliba tuulada dhan ifinaya. Dadkii hadday isweydiiyeen oo u yimaadeenna oo fiiriyeenna, waxay arkeen waxa kani inay tahay ukun mucjiso ah oo weliba u iftiimaysa sidii layrkii ama kaba iftiin badan. Haddii la isweydiiyey cidda meesha keentay, Ayaan iyo saaxiibadeed way is sheegeen, waxayna sheegeen inay iyagu keeneen ukunta meesha, ayna ugu talagaleen inay uga faa'iideeyaan baahida ay u qabaan qoysaskoodu iftiin inay helaan habeenkii.